Dhibaato caalami ah oo ka dhalatay cilad barnaamij oo hakisay socdaalka iyo bangiyada caalamka. Galabnimadii maalintii shalay ee Jimcaha ayaa calaamadihii ugu horreeyey ee dhibaatadani ay ka soo shaac baxday gudaha goobaha ganacsiyada, bangiyada iyo shaashadaha telefishinada ee dalka Australia. Warbaahinta oo warbixinaysa ayaa madoobaatay, dibna u bilaabmatay iyagoo muujinaya shaashadaha buluuga ah ee nidaamka howlgalka Windows ee xidhmaya. Dhibaatada ayaa si cad uga muuqatay garoomada diyaaradaha adduunka oo dhan, halkaas oo safaf dhaadheer ay ka samaysmeen kadib markii shirkadaha diyaaradaha ay waayeen awooddii ay ku hubin lahaayeen rakaabyadooda iyo adeegyada ballansashada. Dhacdadan ayaa dhacday wakhti ay dad badan u socdaalayeen fasaxyadooda xagaaga. Waxaan aad ugu faraxsanaa inaan arko xeebta bari ee waddankayga, hase yeeshee hadda uma muuqato inaan maanta halkaas tegi doono. Duulimaadkayagii ka yimid Nashville ayaa la kansalay saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo, sidaas darteed hadda waa inaan qaato duulimaad kale subaxda dambe, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii u xanibmay ciladan. Fawdadan ayaa loo aanaynayaa cilad barnaamij. Shirkadda amniga internetka ee CrowdStrike ayaa aqoonsatay dhibaatada iyadoo soo saartay fariin horay loo duubay. Markii dambena madaxa shirkadda ayaa sharxay sababta, isagoo yidhi: "Waan ognahay waxa ay dhibaatadu tahay, waanan xalinay." Nidaamku wuxuu helay cusboonaysiin ay ku jirtay cilad barnaamij oo ku keentay dhibaato nidaamka howlgalka Microsoftka. Ciladani waxay muujisay nuglaanta dhaqaalaha adduunka, taasoo keentay xasillooni darro suuqyada ah iyo saamayn ay ku yeelatay adeegyada muhiimka ah. Safaf dhaadheer ayaa sidoo kale ka samaysmay xuduudda koonfureed kadib markii ay howlaha kastamku ay dib u dhaceen. CrowdStrike oo ah shirkadda amniga oo hormuud ah oo ay ugu adeegsan badan yihiin bangiyo waaweyn, shirkado iyo xitaa dowladda Maraykanka, ayaa aragtay saamiyadeedii oo hoos u dhacay. Dhacdadan ayaa muujisay isku xirnaanta ballaadhan ee adduunka dijitaalka ah iyo saamaynta weyn ee ay yeelan karto cilad hal daqiiqo ku timaada sistamyada ay shirkadda Windows leedahay. Safraa ku sugan Baaris ayaa ka hadlay saamayntan ballaadhan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: "Waxa welwelka leh waa sida hal shirkad u saamayn karto dhaqaalaha adduunka iyo nolosha maalinlaha ah. Inkasta oo nidaamyadu ay soo kabanayaan, saamaynta buuxda ee dadka caadiga ah waxay qaadan kartaa wakhti dheer in la xalliyo." Wixii warar ka soo kordha halkan kala soco adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.